Maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa deeq lacageed oo xaqul ciid ah gaarsiiyey 200 oo qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Deeqdan oo ay soo dhiibtay hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxay ugu tala gashay dadka danyarta ah ee isugu jira barakacayaasha iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba, si ay ugu ciidaan maalinta Ciidulfidriga oo ay maalmo kooban naga xigto. Munaasabad kooban oo deeqdan lacageed lagu dhiibayey ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, wuxuuna sheegay in aanay ahayn deeqdan lacageed tii ugu horreysay oo ay dadka noocan oo kale ah oo ay gaarsiiso hay-adda Hormuud Foundation.
Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo taxane ah oo soo socday usbuucyadii lasoo dhaafay. Mana ahan markii ugu horreysay oo in ka mid ah dadka nugul ama u baahan in la taageero Soomaaliyeed ay aan gacan aan ka geysano. Dabcan jimcadii hadda daraade, jimcadii ka horreysay, waxaan joognay halkan ayadoo sidoo kale munaasabad tanoo lamid ah aan kaalmo lagu gaarsiinayey in ka mid ah bulshada oo u badan mataqaanaa dad mataqaanaa danyar ah oo haween ah. Sida ay wasaaraddu noo sheegtay, dadkan oo laga soo xulay qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir, haddii ay noqon lahaayeen barakacyaasha iyo dadka ku dhaqan magaalada intaba, waxaan u rajeynaya Allah subxaana watacaala inuu mataqaanaa idin barakeeyo sadaqada lacagtan kaalmada ah ay shirkadda Hormuud ugu tala gashay inay ku caawiso dadka Soomaaliyeed xilliga adag ee lagu jiro. Dadkeena culeys ayaa ka jira, dhibaata badan caalamka saameysaa ka jirta, xanuun baa ka jira.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Jaamac Jawaar Barqab, oo u mahad celisay hay-adda Hormuud Foundation, ayaa waxa ay sheegtay in la gaaray xilligii Soomaali ay isku tashan lahaayeen oo ay iskaalmaysan lahayd.
Mar kale ayadoo Hormuud Foundation 10-kii bisha Rabadaan ayadoo u dambeysa ay tahay, maalmihii khayrka badnaa weliba lagu jiro, sharafay noo tahay ayadoo wasaaraddeena haweenka, guddoomiyaha Hormuud Foundation, shirkadda Hormuud ama Hormuud Telecom, hadday noqoto kuwa wax dhisaya Albruuj, isku soo wada duub, Hormuud waa samafalayaal ummadda Soomaaliyeed u adeega. Waxaan aaminsannahay waa dad dadka u shaqeeya, wixii dadka ay ka qaadaanna dib ugu soo celiya. Marka dadkay u shaqeeyaan, kama shaqaystaan ee way noo shaqeeyaan. Jasaakum Allahu khayraan leeyahay. Xildhibaan Khatraa nagu soo biirtay. Waad u jeedaan, waxay ku jiraan guryaha dadka noocaan oo kale ah. Saabiriin waa gabar yar, hooyo dhallin yaraa dhashay, meelaan la geyn ma leh. Waad dareemi kartaan, habeen iyo maalin waa inay taagnaato hooyadaas. Haddana markay duruufaysan tahay, qofku usan garab haysanin, isagaa isla hadlaya, depression ay noqonayaan. Inta hooyooyin badanaa fadhiya oo caruuraha ay wadaan iyo ayaga xataa laftirkooda qalbiga wax weyn oo qalbigaaga taabanayo waa ku tajgaraynaysaa. Guddoomiye Cabdulaahi, waxaan rabaa Ilaahay dartiisa wax u bixinaysaan wixii ummadda ka yimaadeen oo dadka Soomaaliyeed. Hay-ad nooma keenin oo gargaar noo fidinayso. Caalamka wakhtiga la baryaayay waa laga tegey. Wakhtiga annaga aan annaga wax isgacan qabanaynaa la joogaa. Waana shirkadda keliya ee si Soomaalinimo ah ku shaqeeyaan, dad Soomaaliyeeda iska leh. Wixii ka soo baxo oo ay ka faa'iidaan dadkay dib ugu soo celiyaan.
Munaasabadan oo lagu kaalmeynayey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kasokow wasaaradda haweenka iyo maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir.